Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafaguri doono dabcan arrimaha ka taagan ee doorashooyinka Puntland ee magaalada Garowe. Wararka kasoo yeeray dabcan isimada SSC ayaa maanta go'aan soo saaray, go'aankaas oo dad badani siyaabo kala gedisanaya u arkeen, dabcan isla markaasna dhaliyey jaahwareer iyo walaahow. Boosaaso shirar aan loo kala kicin baa ka socda teer iyo caawa oo isimada reer bariga ay leeyihiin Garowe arrinteedu ma sahlana. Odayaasha dhaqanka iyo isimadii iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkii walaahow badan baa ka jira. Go'aankaasna waxaa isaga laftigiisa si kale uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo dabcan isaguna ah isim garaad aad maaragtay looga qadariyay SSC, garaadka guud ee SSC, oo dabcan arrintaasi si kale u arkay. Arrimahaasoo dhan waxaan ka wareysan doonaa waan isla falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd idmo siyaasi waxgarad ku dhex jira arrimahan, islamarkaasna xogo badan ka haya arrimaha isimada iyo weliba hawsha meesha taaganta hadda. Waa madaxweynihii hore ee Khaatumo, Cabdalla Cagalole. Cabdalle, soo dhowow.
Mudane, waa ku salaamay adiga iyo warbaahintaadaba, aad baan kuu salaamay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Cabdallow, guud ahaan xaaladda guud ee SSC bal nooga warran adoo soo koobahaya. See tahay xaaladdu? Ma degan tahay xaaladdu hadda?
Kolley xaaladda hadda oo iyadan maxaan ku rahdaa, colaadina waa iska jirtaa iyo dagaallo, oo kolley anu hadda Laascaanood baan ku suganahay. Aduu meel 110 kilomitr jirta baa ciidamada SSC iyo Hiil Walaal iyo qolada Soomaalidiidka ahi ay isku hor fadhiyaan, oo Kolley labadan beri wax dagaal ima dhicin, laakiin de kolley anytime baa colaaday ka abuurmi karta.
Si wanaagsan. Anytime baa wax walba dhici karaan. Waay Cagalow, maanta inta go'aan adag baa wuxuu ka soo baxay isimada SSC ee baryahan waanwaantii isu soo jiidida iyo nabadgelyada ka dhex waday dabcan siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Puntland ee magaalada Garoowe joogay. Bal horta inta aanan su'aal kaa weydiin aan wada daawanno ee hadalladii.
In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland 8 January. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa.
Waxay ka midaysnaayeen 100% waxaa loo baahan yahay doorasho ku dhacda 8-da January ayaa dadkaasi ka midaysnaayeen. Tan kale ee maxay ahayd qof iyo codka, iyadana waxaan u baahannahay wixii la soo qabtayna dadku waa mahad celinayeen oo dowladda waa uga mahad celinayeen. Waxaa dambena dowladdaa iman doonta 8-da January inay dhammaysaanu rabnaa, dadku saasayna yidhaahdeen. Dadkii fekerkoodii baanu ka soo ururinay, waa eegeegnay, war sideebaa 8-da January doorasho ku dhici kartaa? Sidii ugu fududayd ayaanu soo qaadannay.
Isimadii hore oo wax soo saaray waynu ogeyn, waana ku adkaadee, waa ku adkaayeen, waana ku dheganaayeen. Waxaase dhacday isimo kale oo khayrdoon ah oo walaalahooda oo reer SSC ah oo sida isimadii hore wax u rabaan oo nabadgelyo iyo nolol iyo u rabeen jiritaanka si la mida ama ka sii badan iyagoo u raba bay go'aan gaareen. Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay.
Dabcan dhaqan kale oo shirka goobjoogka ahaana waa ku ayideen. Cabdallow, arrintaasi bal seed u aragtaa arrintaas?
Bismillah. Horta mar labaad iyo mar saddexaad baa ku salaamaya adiga iyo warbaahintaadaba. Run ahaantii arrintaas ka dhacday magaalada Garowe arrin waayadan ay maalmahanba loo dhigtaagayey oo Dadka reer SSC iyo dadka guud ahaanba reer Puntlandba ay dhowrayeen oo ay sugayeen bay ahayd runtii. Laakiin waxaa isu kay qaban la laba arrimood baa isqaban la. Horaantii waxaan filaynay markii wafdigaasi halkan ka tegay isimada ahi iyo koox kale oo wehelisay, markay halkan ka tageen, waxaan filaynay inay xabad joojin iyo arrin dagaal oo markaa laga cabsi qabay joojinteeda iyo hakinteeda inay u tageen. Wixii tala ahna dib layskaga soo noqon doono oo gobol intaa ka ballaaran oo dadka reer Puntland iyo SSC iyo guud ahaanba mandaqadda oo de wax badan isugu jiraan ama aan wax badan u kala socnaynba, in gobol intaa ka ballaaran la isugu imanayo oo lagu lafaguri doono baan filaynay. Waxaad runtii moodaa ama muuqataba, anigoo aan durayn isimada dhaqanka oo xaashe aanay dhaqani ahayn, haddana waxaad moodaa inay kasoo kordhaceen oo arrin intaa ka guda ballaaran ay ahayd arrinta, maxaan ku rahdaa, laga filiyay ama loo diray tala intaa ka ballaaranna, maxaan ku rahdaa, arrin u baahan ahayd. Matalan, haddaan ba waxyaabaha qaarkood aan taabto, SSC iyo Puntland hal maamul bay isla ahaayeen. Beryahan waxaa lagu dhawaaqay maamul Khaatumo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Isaga laftigiisu ma dhammaystirna oo tala badan iyo hawl badan baa u dhinayd. Qadiyadda loo tegey Garowe ama hawsha hadirtaale keliya ma ahayn, doorashada Puntland keliya ma ahayn. Intaa arrin ka ballaaran oo sidii mustaqbalka SSC iyo Khaatumo uu noqon lahaa ay qayb ka tahay, ka Puntland qayb ka tahay, in wax layskaga afgarto oo wax laysla qaato oo si dhumuuc leh, haddii hal maamuloo weyn oo Puntland weyn la samaynayo, haddii laba maamul laga dhigayo oo laba maamul oo isgarab
Laakiin Cabdullow, Cabdullow, adoo raalli.
Laba maamul oo aan la wada leeyahay ay noqon lahaayeen, whatever.
Cabdullow.
Waxay ahayd in si intaa ka ballaaran. Waa ku maqlaa, saaxib.
Cabdullow, garaadyadu hadda arrimahaasi shirkaas weyn iyo badooda may gelin. Just waxay galeen sidii loogu dirsaday in go'aanka halkaas iyo arrimahaas bal wax ay soo saaraan. Waxa ay soo saareenna dad badan baa waxay leeyihiin wax aad looga didaba maahan. Haddii aan dhanka dowladda Siciid Cabdullaahi Deni aan respect gaara la siinayn oo geedi caanale iyo doorasho qof iyo coda aan la fiirinayn, in doorashada la qabto, baarlamaanka loogu daro, lasii hawsha lasii wadwado, baarlamaanka laftirka hadda joogaa uu doorto madaxweynaha 8-da February, isagana hal sano loogu daro, arrimo oo xoogaa dhexdhexaad noqon karo oo qoladii mucaaradka ahayna qof iyo codka kasoo riixi karta.
Anigu aragtidayda arrintaasi arrin sidaa u sahlan ma aha.
Haye.
Arrin taladeedu ka ballaaran tahay oo hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo haddii ay gobollo tahay iyo haddii hadda ismadii deegaanadaas ka soo jeeda ama reer Puntland in badan oo ka mid yihiin kama qayb gelin arrimahan, lagama talagelin. Berito waxaa suuragala inay iyaguna aragti kala qabaan. Tii Khaatumo waxay noqon lahayd wax layskagama oga oo lagama tashan oo aanu qabnay intii ku dhiig baxday ama ku dagaalantay inay talawadaa ka noqdaan oo wax lagu wada qanacsan yahay oo laysla qaatay oo la faguray oo intii ku dhimatayba ay taladeeda wax ku yeelato baan rabnay inay meesha ka soo baxdo. Laakiin hadda waxaad moodaa in shacab haddii ay tahay shacabweynihii reer, maxaan ku rahdaa, Puntland iyo reer Khaatumaba inaan, maxaan ku rahdaa, wax qanciyaa meesha inaysan ka soo bixin baa noo muuqata annagu kulle aragti ahaan.
Maxaa qancin kara?
Arrintaa ka dhul weyn.
Cabdalla, maxaa qancin kara shacabka oo intaan ahayn?
Waxaa qancin karaa, fiiri, waxaa qancin karaa waxa weeye hadday madax dhaqameed tahay, tala madax dhaqameedka ku dhan yahay ma jirto.
Oo guud ha kulligood.
Oo guud ma jirto. Haddii isimada reer Khaatumo ay leeyihiin talada annaga hanaloo daayo, reer Khaatumo ahaan baanu go'aanka u qaadanaynaana, dee taasina meesha kama muuqato oo kuwii reer Khaatumo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday siyaas tahay iyo hadday isima tahay, tala ay u dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin oo ay isla qaateen meesha kama soo bixin.
Soo lama dirsan guddiga, Cabdallow?
Guud ahaan.
Cabdallow, raggaan.
Maxaan ku dhahay, Puntland waa qabiyo, dhinaca SSC na waa qabiyo, labada dhinacba waa qabiyo.
Marka annaga waxaan ku talinaynay ama ku talinaynaa in gogol intaa ka ballaaran iyo tala intaa ka ballaaran in inta laysugu yimaado. Anaa Hargeysa ka timi, anigu hadda isimada ma durayo runtii, laakiin waxaa ka dhex muuqanayay niman 32kii sannadood baa Hargeysa ee siyaasaddeeda ku mid ah ama ku jiray siyaasadda Somaliland baa go'aamada yeedhinayay oo dhex fadhiyey. Goorta ay maydeen oo wixii dadka reer ama reer Puntland ba ay u tirinayeen, goor ay ka maydeen ma naqaano oo ma ogin. Waxaanu un aragnay iyagoo shirkii golihii isimada dhex fadhiya oo go'aaminaya iyagu oo akhriyaya. Marka si kastaba ha ahaatee, taladu intaa tala ka dhul weyn oo ka ballaaran baa looga fadhiyey. Taasina wax maxaan ku rahday, dadka reer SSC iyo dadka reer Puntlandba wax u cuntami kara ma aha. Anigu muhiimadeydu ma aha xukuumadda Deni baa diideysa iyo maxaan ku rahdaa gruubka mucaaradkaa diidaysa, taa ma aha. Laakiin talada nuxurka meesha ka soo baxay baa waxay yihiin wax ka tafgaaban miisaankii mandiqadani ay lahayd iyo miisaankii reer Puntland uu lahaaba, wax ka tafgaaban baa meesha ka soo baxay.
Waya.
Intaasina waxaan is leeyahay ma aha wax ku filan xaajada Puntlandna kuma fila. SSC iyo Khaatumo wixii mustaqbalkeedu noqon lahaana lamaba eegin oo lamaba maxaan ku rahdaa, wax habeenkan caawa ma Puntland baa ay isimadu leeyihiin reer Puntland baynu nahay oo maamul gooniyaynu nahay bay leeyihiin, ma laba maamul aynu wada leenahay, mid walba wada leenahay baa meesha ka soo baxayay leeyihiin. Wax talaa iyo wax arrin oo la iska weydiiyey iyo wax ijtihaad oo ay meelay u socoto toonna ma muuqato. Marka sidaas darteed baan u leeyahay waa ka taf gaaban tahay.
Daro arrintan haddeer meesha ka soo yeedhay iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC. Ru'aantii go'aamadani farkunax waa lagu farkunaxay. Go'aamo la ogaa ama laga tashadayna ma ahayn. Guddiga isimada iyo cuqaasha iyo culimada lehna ujeeddadii loo soo diray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay dhabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado, tolweynaha loo yeedho sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayey, gogol in loo dhigo isimada dhaqanka ee SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaaran arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booddo ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla ogyahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro, waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan, waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakerin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan. Waxay muujinaysaa ilaa bisayl la'aan. Ru'aantii arrintaas lama soo dhoweyn. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin. Weli waxaanu taagannahay in gogashii reer SSC ay dhigeen ay weli taallo, in Puntland iyo SSC ay tashadaan, in arrimaha yaalla ay waaweyn yihiin, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeelah oo aan deg deg lahayn u baahan. Arrintan haddeer meesha ka soo yeedhay iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC.
Jawaabtan adag ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali u bixiyey, Cabdalla.
Runtii garaadku sidii guud ahaanba dadka reer kastaba ha joogeen, fikirkii ay qabeen majoritygoodu anigani aan qabay Dadka inta badan ay qabeen uunbaa qiyaasaya ama ay ila tahay inuu ka hadlay garaadku. Sidaa garaadku sheegay, dhiigjoojin bay u tageen. Dagaal markaa la filayey horena waa uga hadlay baan u malaynayaa. Talana in la isugu soo noqdo oo tala intaa ka ballaaran la isugu soo noqdo, la isugu yimaado, aragti ah baan qabnay. Calaa kulli xaal, Puntland isimo badan baan shir hore oo group isimada ka mid, qayb isimada ka mid ay shireen baa jirtay. Qayb haddeerna qayb kale oo ka mida isimada oo reer SSC baa shiray. Intaba in ka badan oo, maxaan ku reer Puntland ah oo talada wax ku leh oo aan talada wax laga siin, iyaguna hadday doonaan fikir kale qabi karaa jira. Dhinacyadii hayay inta lasoo fadhiisiyey lama wax looma naqin oo waxay isku hayaan iyagoo isor fadhiya lama dhegeysan. Maxaan ku idhahdaa, dadkii kale ee talada wax ku lahaa ama gobollada, taladu ma taalo Garowe iyo Laascaanood oo keliya, Bari, Sanaag, Mudug waa ballaaran, taladu waa ballaaran tahay, way kasina ballaaran tahay inta is haysataa, tala ka ballaaran baa meesha taalla. Ismada talada inta ay gooyeen tala ka ballaaran baa iyana taalla. Marka calaa kulli xaal, arrintaasi mar walba waa ku celinaya, waa ku celinaya, waa tala qabya ah, waa tala qabya ah, waayo masiirkii SSC Khaatumo lagama hadlin, lama niqin. Kan laftigiisa dadkii talada wax ku lahaa wax lagama siin. Haddii ay leeyihiin annagoo reer SSC baa xoognay oo go'aan kan qaadanay, inay dadka reer SSC tala ku soo celiyaan oo sida si ka ballaaran inta looga tashado bay ku qurux badan.
Waaya Cabdallow.
Marka calaa kulli xaal, adeer, waxaan leeyahay waa taladaasi qabiya sida aniga sidaan qabo.
Cabdallow, Garaad Jaamac Garaad Cali inkastuu yahay garaad fac weyn oo garaadka guuda SSC uu yahay, dabcan haddii garaadyada intay Garoowe tageen ableableeyeen, garaadyo badan baa meesha jooga, ay go'aan soo saareen, soo kuma qurux badnay inuusan ka daba hadlinay, si hoose wax xaliyo hadduu xalinayo?
Ismadu iyagaa isaf yaqaana sida ay u wada hadlaanna, iyagaa dee dhaqankii ah oo anigu tooda ma faragelinayo waxa iyaga dhex mar, sida ay u wada dhaqmayaan iyo sida ay u wada hadlayaan. Laakiin iyo intii wax eg arrin khalad oo muuqata haddaan laga hadlin, dee khaladkay ku soconaysaa, berrina lama sixi karo. Marka calaa kulli xaal, way u baahan tahay in, maxaan ku dhahdaa, la wada hadlo oo tala inta ka ballaaran, si arrin sidan ka ballaaran looga wada hadlo oo wixii khaldan la wada soxo. Waa ra'yaan qabo anugu. Waxa kan ummad baa leh, ilaashanaysa, eeganaysa, hadday Puntland tahay iyo hadday halkan tahay iyo mid walba. Marka ummadda in la qanciyo oo wax la iska weydiiyo muhiim bay anaga ila tahay.
Waay Cabdallow, madaxweyne ku-xigeenka waxaad ahayd Khaatumo, markii dambena madaxweynaha Khaatumaad ahayd, Puntland dariskaagay ahayd. Markaas ma ogeyd inay idinka iyo iyagu wax idinka dhexeeyaan oo aad dhiigga isku darsan kartaan? Ma ogeyd markaas?
Adeer, marka iyo haddeer iyo mar dhexe iyo mar kasii horreysay intaba waa ogaano. Waxaana filayaa anagoo Khaatumo sheeganaya, anagoo markaa Khaatumo waxaan isku haynay in joogitaanka Somaliland inaanay Puntland, maxaan ku rahdaa, waxba ka qabanayn oo dhaliil fara badan baa noo muuqanaysay. Waxaana ku caddaynayaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo madaxweynihii markaa ii ahaa, aniga annaha ku-xigeen u ahaa, markaanu isku khilaafnay talada oo Hargeysa iyo Somaliland ay la noqotay madaxweynihii hore dhintay, Allah u naxariistay, in lala xaajoodo, anigu waa diiday, Garow waan imid. Sababtaan u diidayeyna wixii maanta dhacay baan markaa garanayay oo tii aan markaa arkayey baa haddeerna, maxaan ku rahdaay, soo baxday. Sababta maxay tahay? Markaasa waxaan arkayay inaanay labadan ummadood wax kala ahayn, in dan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dhul iyo intaba inay ka dhaxayso, aynay suran yihiin baan ogaa. Asaana kalifta inaan Garowa tago. Ummadii aan markaa sidaa ugu fekerayna waa in markhaati furtay, dee watay halkan ku wada dhiig baxdo, ku wada dagaalantay.
Aad baad.
Dareenkaasaan markaana qabay, allana waa rumeeyey, ummadana saasaan ka filiyey, sidii aan ka filiyey un bay u dhacday.
Aad baa umahadsantahay.
In wax isugu kaayi jiraan hadeer iyo hadda mar walbana in wax isugu kaayi jiraan waa rumaysana.
Waaya Cabdalle, aad baad umahadsantahay. Cabdallow, xogaha badan waxay sheegayaan hadda sidii markii go'aanka uu soo baxay cuqaasha ama garaadyada SSC shirar xoog laa waxay ka socdaan guud ahaan magaalooyinka iyo degmooyinka Puntland.
Aan kasoo qaata Boosaaso, isimadii reer bariga ama bariga iyo xagga hotelka Caytay food iskula jiraan. Dhankan kale Garowe laba meelood baa sharar xoog leh ka socdaan sida la sheegayo. Siyaasiyiintii weli wax badan kama soo bixin, madaxtooyadii go'aanka ay ka qaadan doonto go'aankan isimada ay soo saareen weli war kama soo bixin, inkastoo la leeyahay shalay kulmeen isimada iyo maxaan ku dhahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shalay bayba isu xoogaa xaaladda isku fahmi waayeen. Arrimahaas wararkaasna way soo gaarahayaan. Xaaladda wixii kasoo kordha dabcan barnaamijyadeena dambaan ku falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo.
Wallaahi adeerow, haddaan kaaga warramo Laascaanood caawa, hoteelada magaalada Laascaanood ku yaalla midaan shirar ka socon oo arrintaa lagu lafagurayn oo aan lagaga hadlaynin ma jiro. Kacdoon fara badan baa ka jira maanta magaaladan caawa, magaaladan tan Laascaanood. Ilaa berritana ummad fara badan baa oo kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwana baa la filayaa inay kolley aragtidooda cabiraan oo ay ka hadlaan. Marka marxala arrintu arrin aad sahlan maaha, arrin aad dadka uga fijicisay runtii.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, guul baan u rajaynaynaa.
Sidoo kale aad baad u mahadsan.
Puntland oo nabada, doorasho nabada ka dhacdo, hal wiil iyo hal dhiig nooga daadan ay ka dhacdo baan rajaynaynaa insha Allahi tacaala. Isfahan iyo wanaag lagu soo dabalaan rajaynaa. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, aniga iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo Cabdalla Cagalule waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya, amaano Allah iyo weliba amaano rasuul.